Kulanti wacan saaxiibayaal, macluumaad kale ayaa kasoo kordhay dilkii loo geystay Charlie Kirk oo ay saaxiibo ahaayeen madaxweynaha dalka Mareykanka, oo maalin ka hor lagu toogtay isaga oo khudbad u jeedinaya arday dhigataa jaamacad ku taala dalka Mareykanka. Waxaana FBI Mareykanka ay soo bandhigeen muuqaal hordhac ah oo ay leeyihiin waa shaqsigii ka dambeeyey toogashada loo geystay Charlie, kaasi oo meel saqaf ah kasoo boodaya islamarkaana wata, sida ay baayisay FBI da Mareykanka, boorso ama shandad loo maleynayo inuu ugu jiro qoriga. Waxaana la sheegay in ninkaas wejigiisa ay soo bandhigay, islamarkaana FBI da Mareykanka ay macluumaad kale ay raadinayso oo ku aadan shaqsiga ninkan dhalinyarada ah oo la sheegay in uu loo maleynayo inuu ka dambeeyey dilka Charlie. Warbaahinta gudaha ee dalka Mareykanka ayaa saacadii lasoo dhaafay aada u hadalhayay sababta ka dambeysa dilka loo geystay ninka ay saaxiibka dhow ahaayeen madaxweynaha Mareykanka Trump ee Charlie. Wuxuu ahaa nin aada u neceb Islaamka, sidoo kale wuxuu ahaa nin cunsuri ah oo aada u neceb soo galootiga dalka Mareykanka imaanaya. Wuxuu dadka ugu baaqi jiray inay qoryaha guryaha dhigtaan islamarkaana isdifaacaan. Shalay muuqaalo baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayay in ninka ay qoorta xabadda uga dhacday, islamarkaana waxaa la sheegay in ninka dilka geysta uu ahaa nin shiishihani ah, islamarkaana adeegsanayay qoriga sniperka ee waxa lagu shiisho. Waxaana la sheegay in ninkan uu yahay nin professional ah, islamarkaana hal xabad oo keliya uu u adeegsaday dilka Charlie. Sidoo kale warbaahinta gudaha waxay tabinaysaa in FBI da Mareykanka ay heshay qorigii iyo sidoo kale rasaas badan, islamarkaana looga tagay meel keen ah, inkastoo ay sidoo kale macluumaadyo kale sheegayaan in meelaha uu qabsaday ninka dilka fuliyey la sheegay in FBI da Mareykanka ay ka raadinayso macluumaad, maadaama macluumaadyada qaar aysan soo bandhigi doonin FBI da Mareykanka inta ay xogaha iyo baaritaanka wado. Toddobaadka soo socda ayaa la qorsheynaya in la aaso, waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo marar badan ka hadlay dhacdadaasi uu sheegay inuu ka qaybgeli doono. Wixii macluumaadkaas kusoo kordho qeybaha kale ee barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.